من الشيطان الرجيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 121aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxaynu soo tilmaannay in suuraddani laba qaybood oo waaweyn ay ka koobantay. Qayb waa xujo iyo caqli celin iyo qancin lagula dhaqmayey gaaladii, oo aynu u soo bixinnay hadal hadal ka horgee, xujo xujo ka horgee. Qaybna waxa weeyaan waa jihaadkii seefta weeye, waa gaaladii oo layska dhiciyo oo xoog iyo awood lagu maquuniyo. Haddaba waxaynu halkan ka gudagelaynaa qaybtii dambe ee ahayd in la is-amray gaalada in lala jihaatamo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ka warrami dagaalkii Uxud iyo dagaalkii Beder. Markaasaa Rabbi markuu Uxud ka warramo ee uu si cajiiba u soo bandhigo oo googoosoo kolba qayb ah, ayaa haddana wuxuu keeni dagaalkii Beder. Wuxuu labada u keenayaa, midna muslimiinta waxaa ku dhacay jab iyo xanuun baa ku dhacay, midna mu'miniintu xarago iyo guul bay heleen. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada iskugu qiyaasayaa la leeyihi: maxay ahayd sababtaad u guulaysateen? Maxay tahay se sababta laydiin jabiyeed u jabteen? Labadii baa laysku keenaya. Allihii Bederba idiin hiiliyey, Uxudna waa idiin hiilinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaase keenay inay idinku dhacdo dhibta intan leegi mu'miniin? Waa isbandhig weeye, isgarabdhig la isgarab dhigayo. Marka waxoogaa Beder laga Uxud laga warramo oo suuraddu xoog ay ugu dheeraanayso, ayaa haddana waxaa la soo bandhigi Beder baa kolba la soo celin. Waxaa cajiiba, ilaa 60 aayadood wax ka badan unbaa ka warrami doonta dagaallada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geystay amaba gaaladu ay ku soo qaadeen. Waxaa kaloo Qur-aanka cajaa'ibtiisa ka mid ah, Qur-aanku qiso ma aha, qiso ma aha keliya, waa cibro, waa caqli celin, waa waano. Qur-aanku wuxuu tilmaami mar kastaba dhacda ayuu tilmaami ka mida sidii ay u dhacday Isagoo ujeeddo kale. Wixii faraha badnaa Qur-aanku kama warramayo. Dagaalkii Uxud meelaa laga soo qaqaban, waxyaalihii dhacee waaweynaa. Dagaalkii Bederna meelaa laga soo qaban. Markaasaa Ilahay wuxuu leey, war bal muraayaddaa isku daawado eega baa la leeyahy, wax ku qaata. Haddana suuraddu sidii qisada uma wadayso. Halkan laga bilaabaya waa qisada bilowgeedii, haddana waxaa in yar ka bacdi la gaari doonaa gebagabaheedii baa la gaadhi. Qisadii bilowgeedii qaybaba halkan lagaga warrami, meel dhexaa lagaga warrami halkii u dambaysay, haddana bilowgeedii baa xagga u dambaysa haddii la doono lagaga warrami. Xikmaddiiyo murtidu waxay tahay waa meelo dhacdooyin, meel buu Ilaahay noo soo qabanayaa wixii dhacay iyo xikmaddii ay u dhaceen ayuu Ilaahay noo soo qabanayaa. Waxaan ku dadaalaynaa boorta inaynu in yaroo kooban aynu sawiri karno labadan aayadood ee horena ay noogu fasirmaan. Sawir amba muuqaal guud baynu ka bixin Uxud. Qisadu way soo noqon kolbay, waxay ku qurux badan tahay halkay noogu timaadda inaan ku iftiimino, laakiin si guudna inaynu qisada kolba u wada fahanno, kolba qayb baynu iska soo qaadan, habeenba qayb, Ilaahay intuu inooga qadaro. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Beder baa halkan lagaga warramaya. Isaguna Beder sannaddii labaad ee hijraday dhacday. Waxay dhacday xilli mu'miniintu ay itaaleer yihiin. Halkan baa Beder lagaga warramay. Waxaan saa ugu iftiiminaynaa gaaladuna ay xoog iyo awood leeyihiin. Gaaladii waxay soo kaxaysteen 1000 nin ayay ku yimaadeen. Kunkaa nin waxaa u dheeray gaaladu yihiin inay wataan intaasoo faras, intaasoo awr, intaasoo hub. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay soo weerareen. Nebigu wuxuu wadaa haystaa 300 iyo dhowr iyo toban, 313, 314, intaabuu dadba haystaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Intiiyo intii baa isku dhacay. Gaaladii intii leegeed markay soo kulaaleen mu'miniinta, Ilaahay gurmad buu u keeno, malaa'ig buu u keenay. Halkan buu inooga warramay. Ilaahay bay tala saarteen, intoodii yarayd baa u babac dhigtay gaaladii, kalsooni buuxda isa siiyeen, dagaalkii bay qaadeen, amarkii nebigay oggolaadeen, gaaladii bay iska dhiciyeen. Iyagoo tiradaa yar ah ayuu Ilaahay u soo dhaadhiciyey 1000 malaa'iga, 3000 oo malaa'iga, 5000 oo malaa'iga la yidhaha weliba la keenay haddii la doono. Ilahay intuu 1000 keenay ayuu 3000 ka dhigay. Anfaal baan ku arki doonaa. Markaasaa la yidhi weliba hadday intaa iska sii badbadiyaan oy qolo kaloo gurmadi u timaado, 5000 baaban soo dayn buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala malaa'iga. Ilaahay malaa'ig buu keenay ilaa geedihiina ay dhaqaaqeen. Malaa'igtaasoo gebigooduba cumaamado wada cad wada xidhan oo astaan loo iska calaamadsan. Malaa'ig tababarkay qaateen iyo halka lagu soo tababaray, Ilaahay baa tababaraya. Markaasuu leeyahy fadribuu fowqa alacnaaq, waxa weeyaan qoorta ka gooya, waxaad goysaanood ku dhufataan bikulli banaan, xubin kasta oo dhaqdhaqaaqda ku dhufta. Ilahay baa malaa'igtii tababaraya. Training amba tababar baaba lagu siiyey gaalada dushooda. Markaasay xarkajiyeen gaaladii. Gaaladii way jabeen. 70 baa laga dilay kuwii waaweynaaye, oday weynba ma hadhin. 70 baa maxbuusnimo looga soo qabtay. Waxaa laga dhigay raggoodii waaweynaa mid la dilay iyo mid gacan galay bay noqdeen oo maxbuusa muslimiinta hoos fadhiya. Sida intaa leeg markii loo galay muslimiintii haybad ayaa u timid, way guulaysteen. Waa Beder. Uxud u kaalay markaasoo tan u soconna ah. Nimankii markii gaaladii ay jabkaasi ku dhacay, odaygii gaalada ugu weynaayee la odhan jiray Abi Sufyaan Ibnu Xarb, oo sababtiisaba Beder ay ku dhacday, safarkii isagu uu watay ayaa halis galay, isagaa qaylo dirtay, isaguu colkani u soo gurmaday, colkii way baaba'een. Odaygii ciil baa qaado, wuxuu yidhi Qurayshay dhegaysta. Quraysh buu la hadlay, wuxuu idhi Qurayshay dhegaysta buu yidhi, waxaan idinka rabaa Xoolahan sababtooda aad ku dhammaateen inaan nina xoolihiisan iga qaadan. Xoolihii safarkii la badbaadinayey ee Quraysh ku dhammaatay, safarkan ha la ii daayo, waxna ha la igu daro, anigana ha la ii daayo ina Nebi Maxamed idinka soo aargooyo, raggii idinka dhintay rag u dhigmana inaan laayo. Waxaa la yidhi xoolaba maxaanu ka dhigi, ragba waanu weynay, waanu ku siinay, weliba waanu ku caawinaynaa baa la yidhi, weli wax kalena waanu kugu daray. Abi Sufyaan markuu halkaa taladiisii la qaatay ayuu tirtirfado, intuu hanjabay buu wuxuu yidhi, idhegaysta buu haddaba, waxaan dhaar ku maray inaanan biyo jidhkayga marin, xataa janaabana inaanan ka maydhan, jinaabana inaanan ka maydhan, ilaa intaan raggii raggaa u soo aarayo, Abujahal iyo Umaye iyo raggii raggaa intaan u soo aarayo, inaanan weligay iyo Allahay maydhan buuhi iyo cudbiyo. Nadar buu ku galay. Inaga waxaynu maqli jirnay jabaadu way raamaystaan iyo malaha ninka Abijahal bay dhegeysteen, Abi Sufyaan bay dhegeysteen, malaha meelahan baan ka maqalnaa. Waxaa dee meelahaasoo dee raamiya wax isku yeela. Ninkan hadda wuxuu yidhi waan raamaysan oo maydhan maayo oo biyo istaabsiin maayo ilaa aan rag u soo aargudo. Taladii baa loo dhiibay, sidii buu wax u rogrogay. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu furay albaab la yidhaha tadawuc, cid alliyaale ciddii ka soo qayb gelaysana wuu u furay. Nin walba nin baa rag ku soo daraya, rag baa isku soo biirinaya, albaab dhan buu ballaqay. Heer baa la gaadhay raggii Quraysh ninkii dad ay kaga dhinteenba u idhaahdo, aniga odaygii hebel ninka u aara ee nin ninkii u dhigma dila adduun intaa baan siinaya. Heer baa la gaadhay rag addoommo ahaa la yidhaahdo sida Waxshi oo kale, haddaad dishaba Xamse, Xamse uun haddaad disho xor baa tahay. Nin addoona oo la yidhi xorriyaddaadiiba waad heli ka waran, oo tababarkiisa sii qaadanaya oo ujeeddadiisu ay tahay inuu ninkaa nin ugu aargudo. Waxaa halkan yimid cid walba inay ku soo biireen. Wuxuu isku keenay Abi Sufyaan 3000 oo nin buu soo joojiyey. Waxa uu keenay 3000 oo awrna wuu keenay. Wuxuu keenay 200 oo faras ayuu keenay kuwii lagu dagaalgelaya. Wuxuu keenay 700 oo diric, birtii dagaalka laga gashanayay, 700 oo ku gaashaamaysan, seefa aanay karayn, birtii madaxa xidhan, qalabkii seefaha ka ilaalinaya, waramadoo dhan wada xidhan ayuu soo ururiyey. Col buu isku keenay aan weli la arag. Hoggaankii guud buu isagu qabsaday, Khaalid bnu Waliid buu u yeedhay, Cikramuu u yeedhay, midna wuxuu u dhibay Maymana Maysara dhinac, yani wuxuu ka dhigay fardihii raggii hoggaaminayay buu ka dhigay. Markuu halkaa marayo ayuu calanka yuu u dhiibi buu yidhi. Calanku wuxuu ahaa waxyaalaha ugu qaalisan marka la dagaalamayo. Intuu calankaagu taagan yahay unbay ahayd bay guushaadu jirta, adaa sarreeya. Kol haddii calankaaga dhulka la geliyo, khalaas, meesha waad ku jabtay wey. Markaasaa dhaqanka carbe Qurayshna waxay ahayd iyo Carabtu marka la dagaalamayo calanka reer baa iska lahaa. Reer Bani Cabdidaar baa joogay. Abi Sufyaan wuxuu doonay raggii inuu tirtirsiiyo. Intuu u yimid buu dhegaysta reer Bani Cabdidaaro, Beder halkii aan ka jabnay idinku ahaa. Odaygii Annadar ibnulxaaris soo ma garanaysaan ee calanka sidaa la dilay? Calankii markuu dhulka galaan annaguna jabnay Beder. Ma jabka jabkii ba idinagu celin? War calanka iska wareejiye buu yidhi. Raggiina intay cadhoodeen bay raggoodii geesiyadii yidhaahdeen, ma annagaa qaybteeda wareejin doono? Waanu ku hoos dhiman, waanu ku hoos dhammaan. Intuu uga jeeda intanun bay ahayd, dhulkana dhigi mayno. Maxaale waxaa calanka hor socda maanta nin Quraysh iyo Carab oo dhani caan ahaayo gebigooduba laga wada haybaystoo layskaga wada boqo, oo ahaa oday weyn oo macruufa oo Dalxa la yidhaaho, nin walba uu yaqaanuu ka haybaysanayo oon u dhowaan karin. Yacni geesinimadiisa awgeed ayaa cid u dhici karaysaaba aanay jirin. Marka waxa weeye Dalxa ibnu Abi Talxa halkan buu joogaa, reer Bani Cabdidaar, calankiibu iska qaatay. Wuxuu uhi walle laguma sheekeeyo taa, annagaa haynayna, xagga iyagana cidna idinka iman mayso. Ugu guulaystay, colkiisii buu tirtirsiiyey, wuu soo dhaqaajiyey.
3000 oo nin oo Maka Madiine soo qaabilay oo wax walba wata oo nebiga doonaya sala allahu calayh wasalam inay isagoo ismoogun ay qabtaan, qab ay ku yidhaahdaan. Colkii intii leegaa ileen baashu waxayaan unbaa Cabbaas baa arkay. Cabbaas ibn Cabdilmudallibo markaa gaal ah oon muslim ahayn ayaa arkay colkii inta leega. Wuxuu inankaad adeerka u ahayd, wax kale haddaad ku caawin weydo, ku caawi uun inay rag ku soo socdaan. Ku caawi, u sheeg, hadduu iska celin karaa iska celi. Nin buu u yeedhay, warqad buu qoray ugu sheegayay colku intuu awood leeyahay iyo colka ku soo socdaa intuu yahay. Waa Cabbaas. Nin buu hoos ugu soo dhiibay warqaddii, wuxu uhi warqadda 10 cishaa la socdaa amba 9 cisho, 3 cisho yaanay kugu dhaafi buu ihi, waxaana qaada adduunyadan gaadhsiinay Maxamed. Ninkii had iyo habeen wuu ordayuu socday unda faraskiisu buu eriyey ilaa uu nebiga ku soo dhacay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebiga u sheegay inuu col weyn oo dhib badan oo adagi ku soo socdo, intaa leeg yaa ku jira, hebel iyo hebel iyo hebel, cidba Quraysh kama maqnada. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sameeyey, saxaabadii buu la hadlay, wuxuu sameeyey dowriyaad waxaa la idhaha ilaalo, rag Madiine ilaaliyo, dhulkaa indha indheeyo, bal colkaasi goortu soo geli doono dhulka yar eego, u fiirsada. In yar ka bacdiba waxaa la soo sheegay inuu soo gaadhay colkii Madiine. Xaggay degeen? Waqooyiga Madiinay degeen. Waa halka Jabal Uxud wey. Ninkii Ilaahay xaramka geeyey wuu arkee, Jabal Uxud bay degeen, waqooyiga Madiina, xaggii masaajidka nebiga waqooyigiisay degeen. 3 kilomitir, 3 kilomitir bay u jiraan. Meel 3 kilomitir u jirta ayay iska degeen. Halkaa markuu nebigu ku hubsaday sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisii buu la tashaday. Wuxuu ihi haye, maxaan yeelaa? Waxuu yidhi rasuulku, waxaan arkayaa anigu in aynu magaalada Madiine ku jirno oynaan u bixin, oo luuq kasta iyo laab kasta iyo meel kasta intaynu u gallo raggaan iska celino, xataa dumarkuna hadhow ay dagaal ka qayb galaan. Ilaan laab kasta iyo luuq kastaan u gelaynaa magaalada Madiina, suqduudadaan ku layn doonaa, aan ku sugno. Rag kalena way raaceen. Odaygii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Ubay oo munaafaq ah ayaa isaguna nin weyn buu ahaayo, wuxuu doonayey inuu mu'miniinta dhabarka intuu ka dhaawaco uu hadhow hoosta kala dagaalamo oo uu jebiyuu doonayey. Markaa meel ku dhuuntuu rabaa isna. Wuxuu ihi ku darsanayey Maxamedowo, weliba anna war kalan kuu ogey, weliga iyo Allahayaba col nagu soo duulay dabadda ugumaanaan bixin, waanu jabi jirnay uun. Haddaanu magaalada ku sugnana annagu baaba adkaan jirnayba, haluu ku dagaalami jiray. Wuxuu ihi waa kaa, halkanaan ku sugno. Waxaa jooga halkan rag dhallinyar ah oon dagaalkii Beder ka qayb gelin oo wixii dhacay ogaa oo ciil intuu buuxiyey mar uun taloo dagaal maydun gelile. Waxaan yaa rasuula, rasuulkii Ilaahayow, oo ma cadowga iyagii intay halkaa ka soo socdeen buurta noo soo degay oo dhowr kiilo noo jira ayaanu halkan u fadhfadhinaa ilaa intay noo imanayaan? Rasuulka Ilaahu, maya, waxaan arkaynaa raggaa la nagu sii daayo, halkoodaan ku doonanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax hadalkii la wadiyo doodii, aqlabiyaddii waxay noqotay oo codkii intii badnayd ay noqotay aynu ragga u tagno. Nebigu wuxuu uhi khalaas, haddaad markaasi waxa weeye majoritygii amba aqlabiyaddii amba intii badnayd aad saa garateen, ina kiciya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu galay gurigiisii, qalabkiisii dagaalkuu soo xidhay, seeftii buu soo qaatuu soo jeeni qaartay, birtii la odhan jiray laama ee xadiidkeedii madaxa la gelinaya diriciisii buu gashaday. Diric waa birta seefaha ka ilaalisa. Dagaal buu u soo baxay. Markuu soo dhaqaaqay nebigu ayaa raggii intii nebigu uu soo labisanayey ayaaba gam la iska siiyeyba. Raggii odayada ahaa waa la iscanaantay. Raggii odayada ahaa ee ragga waaweyn ahaa ayaa hadlay, sida Mucaad ibnu Jabal iyo Usayd ibnu Xudayr iyo waxay yidhaahdeen, waa nimankiina niman waalan baati, waa nimankiina imtixaan baati, nebigii baad ku qasbaysaan sala allahu calayhi wasalam waxaanu rabin. Wuxuu idin yidhi magaalada aan ku sugno, idinna waxaad ku qasabteen ood leediin maya, ma fadhiyayna, aanu u tagno.
War nebiga waad ka sayd calaysteen oo waad ka badateen oo uu iska kiin raacay. War wax isla isku yaaba, isla xishooda, waa la canaantay. Raggii way isbedeleen, waxay nebi Allahu bes bes bay dhaheen, taladaadii baanu soo noqon, taladaadii baanu soo noqonnay, waanu fadhiyaynaa, halkan baan ku sugaynaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu ka diiday. Marun baa la tashadaa, talada go'aan la gaadha. Ku noqnoqod iyo eeg wax cashara inoogu jira meesha in la yska daba laalaamo iyo waxaan looma baahna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, nebi haddii uu xidho qalabkiisa dagaalka, hadduu xidho oo uu diyaargaroobo, sinaba uma bannaana inuu dib u siibo, uma bannaana. Waan diyaargaroobay, ina bixiya buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Saxaabadii salaadii jumco markii la tukaday gelinkii dambe ayaa la dhaqaaqay. Makiya madi waxaa loo dhaqaaqay Uxud xaggeedaa loo dhaqaaqay. U dhaqaajiyey colkii. Colku nebigu haystaa waa imis? Kuwii 3000 bay ahayd. Nebigu wax farasabana waababa jiraanba. Wuxuu haystaa nebigu waa 1000 nin buu helay, 1000, 3000 iyo 1000, 3000 oo aargoos u wada socda oo addoommo la xoraynayaa ku jiraan oo ninkii geesi lagu ogaaba aan laga iman ayaa halkan joogay. Nebiguna 1000 buu hayaa, munaafiq uu ka buuxo. Wuu socday nebigu sala Allahu calayh wasalam. Subixii sabtiyeed markii ay noqotay, waa aayaddan haddaba waid qadowta, halkaa baan soo gaadhnay marka. Subixii sabtiyeed ay 7 tahay bisha Shawaal, sannaddii saddexaad ee hijrada. Waa Shawaal, waa maalin sabtiya, waa 7 ayay tahay Shawaal, soonfur. Markaasaa waxa waa maalintaynu Shawaalka ka ciidnaba dhade. Waxa weeye maalintaa Shawaal ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam subxii buu joogaa, raggiisii buu nidaaminayaa. Nebigu soo kallahay, wuxuu u soo kallahay inuu nin walba siiyo meel amba boos ama meeluu ka dagaalamo, colkiisii inuu hagaajiyo, qaybiyo. Raggii markuu qaybiye nebigu riyaa buu arkayba. Nebigu wuxuu uhi innii ra'aytu, waxaan arkay buu nebigan ku riyooday, wallaahi khayran baan ku riyooday yidhi. Waxaan arkay lo la gowracayo, waxaan arkay seef fangarantay, yacni in yari ay jabtay oo fangar yar yeelatay. Waxaan arkay buu yidhi anigoo gacantayda geliyey diric xasiinoo aad u adag geliyey. Waxaan ku fasiray in rag saxaabadeeda ka midii ay shahiidnimo qaadan, waa xaggan lo'dan la gowracayo. Waxaan ku fasiray seeftan in yari ay jabayso in aalubeytkayga bar ka midii ay dhiman doonaan. Waa Xamsa usii muuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku fasiray dirican adagan gacanta geliyay inay Madiine tahoo aanay gaaladu marnaba Madiine waxay doonayaan inay jiridgooyaan aanay itaal u helin. Nebigu markii subaxii la joogo rag yaryar baaba soo yaacayba. Raggu waa cajaa'ib soo maha, rag yaryaroo badan baa soo yaacay. Waa wada 13 jir, 12 jir, mid walba wuxuu leeyahay amba aabbihii baa wada amba isagaaba iswada, waan dagaalamayaa buu leeyay mid walba. Nebigu wuxuu war aduu 13 jir baa ta iga noqo, aduu maad qaangaadhina noqo, aduu ma qaadi karaysid seefee noqo. Wuxuu wada celiyey kuwii yaryaraayo dhan buu wada celiyey. Nin yar oon weli da'dii gaadhin oo Raafic ibnulkhadiij la yidhaah ayuu nebigu yidhi aduu Raafic oo kaalay ka qayb gal dagaalka. Raggu iskuma jiraan. Maxaa Raaficu nebigu u doortay? Raafic ibnu Khadiij wuxuu u doortay waa nin leebka sida loo gareelay meelaha ragga waaweyne markay ku dhoog baranayaan ayuu nebigu arkayey, waa la yaqaanay, nin aan waxbaba la seegin buu ahayo leebka khatara. Marka adugu waxaad tahay yacni ku kaa weyn baad dhaantaaye, ragga sheedda un haba isgaadhina, sheeddaad ka dhammaynaysaa aduu kaalay baa la yidhi. Waa ninkani rag baa janno doonaya oo nebigu uu ka celiyey. Samura ibnu Jundub, saxaabigan axaadiista badan ku aragnay, Samura ibnu Jundub baa isa soo taagay. Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, ma Raafic baad u oggolaan oo iga itaal yar, anigana waad i celin? Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, wallaahi Raafican aad fasaxaysid intaan cirkaa geeyaan dhulka ku masaxaa buuhi, anaa xambaarayo, anaa ka adagba kan anaa biyaba u kaban, ma kan baad qaadan anaad iga tegi buui.
Nebigu sala Allahu alayh wasalam, ilaan in kaloo badan baa iska iman doonto, anna odhan doontee, nebigu xakiim buu ahaa. Wuxuu ihi bal isku baxa buu yidhi, isku baxay, isku dhacay. Markaasaa daf laysidho, waa nin janno arkaya, janna u muuqatee, cirkaa intuu geeyo markiiba dhulka dhigay. Bas buu yidhi haddaba nebigu, adna na soo raac buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Isagana ka qayb galay saxaabadiisii. Rag baa saa u dhiiran. Marxaladda halkaa maraysa, Cabdillaahi ibnu Ubaya iska yimid. Waa aayadda labaadna tay tilmaamaysa idhamad, waa tay tilmaami doonto wey. Cabdillaahi ibnu Umaya iska yimid haddana, Cabdillaahi ibnu Ubaya ibnu Salool baa iska yimid, munaafiqi. Wuxuu idhi, Maxamedow, waxaanad waddaa dagaal maaha buuri. Annagoo oday ah oo raggii caqliga badnayda oo garaad kale oo odayadii ah ayaana taladayada maqlaynoo carruur yaryar baa taladooda qaadanaysa. Meesha dagaal uma jeedide, in lana soo gowrgowracaa doonaysaa, orod soo dagaalam. War anu waa noqonaya, eela noqonaya buuri. Waa munaafiq. Intuu socdo waa ka waa khatar weeye. Waa kunkii uu haystay buu ka dhex qaylinaya. Kunkii waxaa hadal israacinaya, yacni meesha dagaal hadduu jiro na ogna waanu dagaalamay, waxaana dagaal ma aha, waa kaale isa soo gowrgowraca, taladayadaad qaadan lahday, carruur yar baad maqlaysaa, si loo jabaad rabtaa. Annagu waxaana dagaal uma arkayne, waa ninkii ku raacayaa ku raacan, waan laamaya, yeela laami. Ciidankii marka saddex meelood loo qaybiyo, meel baa tiri annaga kula laamayno. 300 oo nin ayaa la laamay. 300 oo nin ciyaar baa, 700 baa nebiga u soo hadhay. Ee waxaa kaaga daran gaaladii ood is hor joogtaan ood isku muuqataan oo laysku dhacay, ninka kaa laamay ka warranee dadkiina arkayaan, waa dhibaata, waa jebin colka la jebiye soo maha. Waxaa ugu talagalay Cabdillaahi ibnu Ubaya inuu jebiyo colka, wuu laamay. Waxaa weliba dheer laba qolo oo sharaf badan oo Ilaahay halkan uu ka warrami doono, idhama daa'ifataan, qolo reer Banu Salame ah, reer Banu Salame oo Khasraj ah, oo qolada Cabdillaahi ibnu Ubaya ah, iyo qolo reer Banu Xaarisa laydhaa oo iyaguna ah maxay reer Aws. Ayaa labadaa qolona cabsi baa yar gasho, war meesha waaba laysku marinayaayo, inay noqdaan bay dooneen, laabtoodii bay ka sheekaysteen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay anaa jeclaado, anaa qalbiyadoodii sugay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa umay mar qura soo laameen, iyagoo dagaalkii bay ku hadheen. Cabdillaahi may raacina, way ka soo hadheen. 300 buu ka haystay, 700-dii baa halkan taagan, waa 700. Nebigu isagoo saa u taagan, itixaankuwa fara badane, qolo yahuudoo guuraysaa u timid nebiga oo le Nebi Maxamedoo, waxa maanta ku helay waanu maqalay, dagaalkaanu kula gelaynaa bay dhahdeen, annaga wax kaa celinayna. Markaasuu nebigu saa u ege buu yidhi, maad islaamteen? Maya. Haddaba anigu gaal mushrik u gargaarsan maayee, idhaafa buu nebigu sala Allahu alayh wasalam, waad mahadsantiina, iska noqo, ha iska laama buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Eeg, anigu idin gargaarsan maaye buu iyana jab labaadoo Cabdillahi bay ku samayn lahaayeen, idinku anigu idin gargaarsan maaye, iska noqda buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Wuu diidey. Waxaa cajiib ahayd markaa maalintaasoo waxyaalaha ugu caansan ah, dhinaca kale gaalada u tag, gaaladiina way tirtirfanayaan. Ninkii la odhan jiray Abi Sufyaan colkiisii buu nidaamiyey. Wuxuu leeyahay gelin horeba aad qoladan la kacdid buu leeyahay markaas ood la socotid. Markaasaa qolo dumara halkan joogo, dumar baa la socdo maanta. Dumarkani durbaanay tumayaan. Markaasaa durbaanadan ay tumayaan waxay leeyihiin, raggu yaanay jabine, ninka dambe ee carara naag dambeba yaanu helin. Ilan Beder wixii lagu jabay way carareen. Inay dumarku waxa weeyaan waxay eegayaan ninka cararaya. Hinda bintu Cutba halkan fadhido, aabbaheed baa la dilay oo adeerkeed baa la dilay oo walaalkeed baa la dilay oo maalintii Beder baa la dilay oo aargoosigiiba u socotaa oo waxshi bay leedahay, haddaad Xamse uun disho wax walba waad leedahay. Halkan baa la qaylinaya. Markaasaa dumarkani durbaaniyo daf baabay garaacayaanoo ereyo khataraabay ku dhawaaqayaanoo waxay leeyihiin, in taqbiluu nucaaniq, haddaad sii jeedaan ood Maxamed iyo raggiisa ku dhacdaan, nucaaniq, waanu idin qooroqooraysanoo yani shafkaanu idin gashan, wa nafrishi namaariq, furaashadiiyaanu idiin gogli doonaayo aqalada waanu idiin uunsiyi doonaa bay leeyihin, haddaad maxaan ku dhahday aad ku sii jeedaan. Aw tudbiruu nufaariq.
Firaaqan kayra waamiq bay leeyihin, amba waydun carari maanta oo walle wax dambe ina dhex maraya inaanay jirin, durbaankay ku garaacayaan. Marna waxay leeyihin wayhan Bani Cabdidaar, qoladii calanka sidee la waxay leeyihin reer Bani Cabdidaarow maantaaba laydin ogaan waxaad tihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam colkiisii buu nidaamiyey. Ilahay wuxuu leeyahy waid qadowta, waa kan colkii buu nidaaminaya. Siduu nidaamiyey? Halkii markuu nebigu tegey tiradiisu way yar tahay, gaaladii buu uga dheereeyey buurtii Uxud. Buurtii Uxud buu dhabarka saaray nebigu. Wuxuu arkay buurta inay buur yaroo kalena ku nabantahay xaggan ka taallo oo Jabalu Rumaad laydhaha. Buurta Uxud waa buur weyn oo xidhiidh ah. Buur yaroo markaasi in yar u jirta ayuu halkana ku arko Jabalu Rumaad imanka ku caanbaxday, imanka way baaba'dayba. Buurtaas yar ayuu arkay inay cadowga halis ku yihiinoo markay mu'miniinta iyo gaaladu isla durkaan inay gaaladu soo dhabar jebinayaan oo de halkan baa bannaanay ka soo geli karaan labada buurood dhexdooda. Nebigu wuxuu soo saaray 50 nin buu doortay. 50-kaa ninuu doortay waa raggii wada shiishka iyo leebka khatarta ah. Cabdillaahi ibnu Jubayr saxaabi la idhaho madax uga dhigo, wuxuu yidhi Cabdilaahi oo 50-kaa hayso, buurtaa saarnaada, nin markay gaaladu doonaan halkaa inay naga dhabarjabiyaan gawda ka saara. Midna ogaada, haddaan guulaysanno iyo haddaanaan guulaysan iyo wax kastoo nagu dhaca halkaa kama soo dhaqaaqi kartaan. Hadda halka ereyga aada u dhegayso, jabkuba halku ka yimid waa halkan. Raggaba waxaa loo jabiye waa halka amarkii nebigu ay qaadan waayeen. Amarkaa adag buu nebigu u dhiibay. Marxab bay yidhahdeen mu'miniintii. Markay halkii yimaadeen waa laysku soo dhowaaday. Nebigu saxaabadiisii buu haddana dhiiri geliyey, seeftiisii buu kor u qaaday. Ilaan raggan buu tirtirsiinaya halkaa hadday islaama ka heesayaan ay ka buraanburayaan. Nebiguna intuu seeftiisii kor u qaaday buu yidhi seeftan yaa xaqeeda ku qaadaya buuhi nebigu, xaqeeda yaa ku qaadaya. Raggii raggaabaa wada isu soo wada taagay. Waxaa soo kacay Cali, waxaa soo kacay Subayr, waxaa soo kacay Cumar, raggii oo dhan baa wada diyaara. Nin la yidhaha Abu Dujaana Simaak ibnu Kharasha ayaa soo baxay. Waa nin ansaariya wey. Rasuulkii Ilaahayow, seeftan horta xaqeedu muxuu yahay buuhi. Eg ninka wax damacsan waa ninka wax u fiirsanaya horta. Wuxuu nebigu waxa weeye seefta in cadowga gaalada qoorta sidaa lagaga guro ilaa intuu saaxiibkeedu daamba dhacayo amba ay waxba dhammaanayaan. Haddaba taa anigaa iskale ii dhib buu nebi allow. Nebigu u dhiibaydi, isaguu iska laabmay. Markuu laabmay buu cumaamad cas buu madaxa ku soo duubtay. Nimankii ansaaruma mar qura wada guuxay. Muhaajiriinta laysma yaqaane, nimankii ansaar baa guuxo, waa raggu dagaal dhameeyo, iyagu way ogyihiin ninkan wuxuu yahay. Markay guuxeen bay yidhahdeen khalaas, kol hadduu maanta cumaamad cas madaxa ku duubtay geeri unbuu doonayaa, nololba ma raba ninkan. Waa nin weligaa dagaalka ay ku yaqaaneen oo geesiya. Wuxuu ku leeyahay Subayr iyo ragna waxay yidhaahdeen war nebigu Subayr baa waxaan idhu yidhi nebigu sidan uu samaynaya waa maxay? Adigoo nebiga eddadii ay ku dhashay Safiya oo Subayr ibnulcawaam oo geesigii la garanaya ah, Subayrna ficlan geesi buu ahaa oo geesigii, siduu nebigu seefta adiga kuugu diido odagan yar uu iskaga siiyey buu leeyahay. Markaa ninkan u siiyey, wallaahi baan idhu yidhi maanta waa inaan eega wuxuu ninkani samaynaya, isagun baan ka shaqeeyey buui, ilaa aan ka yaabay buu yidhi ninkan wuxuu samaynayo. Madaxii buu soo cumaamtay, wuu soo socday, labadii saf dhexdoodii buu yimid. Haddaba weli dagaalma bilaabin, labada saf dhexdoodii buu isa soo taagay. Markaasaa uu iska dhex xaragoodayba, uu iska xaragoodu sidii kibir isweyni buu u dhex socdaa. Nimankii ansaariyaga waxay leeyihin khalaas maanta geerin buu rabaa. Nebiguna wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi innahaa la mishyatun yubqiduha Allah, waa tallaabo iyo socod Ilaahay ilaa fii mili hada almawdin, halkanoo kale mooye Ilaahay sidaa ma jecla, kibirka Ilaahay uu nacaa, halkan laakiin Ilahay uu ku jeceli. Dee ninka geeri u xaragoonaya ee la geeriya iska kaaleen warba u hayn, ninka ku soo dhacaya waa iya ku soo dhiiranaya. In yar ka bacdin waxaaba safkiiba ka soo booday xaggii gaalada nin aad u weynoo maanta ciilu hayo oo raggii Abi Sufyaanu yacni gugujiyey ah ee calanka siday, waa Dalxa, Abi Dalxa soo baxay.
Markaasuu soo baxuu yihi waa ikan, man yubaarisuni, yaa ii baxaya buuri, yaa ii soo dhacay. Waa la wada gabaday, cid soo baxdaba waa la waayey. Maxaa loo wada gabaday? Ninkan baa la garanaya hadda wuxuu yahay. Ninkani nin Quraysh oo caana oo geesi oo weligiiba dagaalyahanaynu yaa la ogaa. Seeftiisaa laga wada gabaday. Waxaa u baxay Subayr ibnu Cawaam. Subayr markuu u baxay muxuu sameeyey? Wakhtiba kumay qaadanba, Azubayr ibnu Cawaam baa markiiba afka dhulka u geliyey oo dilay. Markuu dilay nebigu eeg jaa'isaduu bixinayaa nebigu. Hadduu ninka hore iyo xaq u qaadiy, nebigu wuxuu yidhi likulli nabiyin xawaariy, nebi walba uu hiiliyuu leeyahy, aniga hiiliyahaygu waa Subayr buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Eeg waxaa la siinayaa, yacni waxaa loogu tolay bilad baa loogu tolay, soo maha? Waa xawaariyu nabiy, waa ayo? Waa Subayr. Sida Abu Cubaydaba amiinu haadi lumma aynu u soo aragnay. Gaaladii argagax baa ku dhacay. Waxa weeye lix wada reerkaasa oo isku wada xiga oo iswada dhalay ayaa midba mid soo baxo kuwii calanka lixdiiba waa la dilay. 10 isla reerkii oo reer Bani Cabdidaara ku dhintay. Markay reerkii calanka ay wada dhammaadeen ayaa waxaa dhacay addoon iyaga addoommadoodii ka midaa qaatay calankii. Wuxuu ihi wallaahi maanta raggaa waa inaan anigu u aara buu yidhi. Isagii markuu dhinto weliba si adag u dhintay ayuu yidhi kelmadoo, wuxuu yidhi soo maan cudur daaran buu yidhi, cudurdaarkii waan dhiibay buu yidhi. Dadku waa iska ibtila markay dagaalamay, waxbaa u muuqda. Calankoodii markuu gaalada dhulka ka wadaa waa taa calankii gaaladaa dhulka ku dhacay, gaaladii way jabeen. Ilaa dagaalkii dhacay dumarkii xagga dambe Abudajaana intuu seeftii qaaday ayuu is yidhi qoorta ka gooyo, Hinde ayuu halkaa madaxa kaga qabtay. Marka inay gabar tahay arkay buu ka soo ka celiyey. Gaaladii way jabeen, mu'miniintii baa eryaday. Maxaa ku dhacay? Halkaasi jabku ka dhacay 50kii nebigu yidhi ha soo dhaqaaqina unba arkay gaaladii oo jabay, xoolihii ay mu'miniintu urursanayaan. Markaa unbay yidhaahdeenun war nebigu wuxuu u jeeday sala allahu calayhi wasalam inta gaalada la jebinaya jooge, kol haddii gaaladii la jebiyey maxaa meesha ka qabanayna, maynaan caqli lahayn? Warina marsha xoolaha dhinaceenna aan ka urursanay. War nebigu fadhiyuu yidhi amiirkii. Waxaa idhi amiirow, nebigu wuxuu u jeeday uun marka hore dhidib dhidba eh, kol haddii la cararayba cidlaad la fadhidaa meesha xoolaan soo urursanay. 50kii 40 baa buurtii ka soo dhaadhacay, 10 baa ku hadhay. Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrame iyo oo gaaladii sii yaacaysay ah, intaana islaami wey sii yaacaya unbaa isha ku dhuftay raggii dhibay ay ka soo gudbi waayeen oo meeshii ka soo dhaadhacay. Khaalid intuu nin sii cararaya iska dhigay unbuu fardiisii xagga dambe ka celiyey, labadiisii boqoloo faras xaggii dambe unbuu ka soo galo, 10kii unbuu ku dhuftay, way shahiidnimo qaateen. Nebigana sala allahu alayh wasalam wuuba soo gaadhayba, ilaa nebiga meel kasta lagu dhuftay, lix nabar baa lagu dhuftay, ilkaha laga daadiyey oo waa la dakray oo birihii si seef loogu garaacayay baa labadan ka galay, oo nebigu dhiig dhiig buu wada qarsoomay sala allahu alayh wasalam, oo god baa lagu ridoo jilbuu ka cawarmay. Nebiga meel meel fayowba waa loo diiday. Markaasaa nebigu isagoo dhiiggu sidee uga yaacaya ayuu leeyahay, isagoo saa dhiig uga yaacaya sidee u liibaani qolo nebigoodii dhiigga ka yaacaysa. Halkan baan ku arki doonnaa Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow laysa laka min alamri shay, aduu ma talisid, Ilaahay baa taliya. Hadduu doono wuu naari, hadduu doono wuu u dembi dhaafi, hadduu doono wuu dullayn, adiga ayaa ku diray, aduu waxba ma bixisid Nebi Maxamed waa la leeyahay. Eeg mu'miniinta sababtay ku jabeen waa maxay? Amarkii nebigay khilaafeen. Ee qisada dabayaaqadii iyo bilowgeedii baa la isu keenaya. Marka aayaadkan ilaa inaha baan ka arki doonaa, bal insha allahu tacaala aayaadka aynu dul marno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi waxa uu leeyahy wadkur xus nebi allow, id waqti xus qadowta aad jarmaaday, aad kalahday, min ahlika ehelkaagii aad ka kalahday, gurigii Caaisha eed huruuday, markaad subax hore ka jarmaadeed ka kalahday xilligaa xus. Wadkur xus id waqti qadowta aad kalahday min ahlika ehelkaagii iyo reerkaagii aad ka kalahday, tubawi'u adigoo balaasaynaya, adigoo dejinaya, almu'miniina mu'miniinta, maqaacida yacna dhufaysyo, meelo la dego oo lilqitaali dirirta u ahaaday buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinku buurta qaabila, idinku maymano noqda. Eg ciidanku shan qaybood buu ka koobnaa. Qolo maymana la idhaha waa midigta, Waa xagga hore. Qolana waa maysaro, waa bidixdo, waa xaggan hore iyana. Labadani waa weerar celin, waa weerar iyo weerar celin. Qolana waxaa la yidhahdaa muqadima oo waa ciidanka hore, safka hore. Qola waa saaqa oo waa xagga dambe ee ciidanka. Qolana waa qalbi oo waa taliskiiyo waxa weeye waa halkii guntee bartanka. Shantaabuu colku u qaybsanaa. Nebigu colkiibuu qaybinaya, saddex qayboodoo waaweyn buu u qaybiyey. Qolo wuxuu u qaybiyey muhaajiriin, qolo Aws, qolo Khasraj, wuu qaybinaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wadkur, xus, id waqti qadowta aad ka lahday, min ahlika, reerkaagii aad ka kalahday, tubawi'u, adigoo dejinaya, balaasaynaya, meelaynaya, almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, dhufaysyo, maqaacida, meelo laga dagaal galo oo lilqitaali, dirirta u ahaaday aad dejinaysid. Wallaahu, Allahna, samiicun, alla maqlaya weeye waxaad ku hadlaysaan oo dhan, caliimun, alla og weeye axwaashiinna, xaalkiinu siduu yahay. Id wakti xus, waa markii Cabdillaahi bnu Ubay uu yihi: war meeshaan ka noqonno, ay dadkii 300 noqdeen. Laba qolo oo ayaa doona inay noqdaan, Banu Salama oo reer Khasraja iyo Banu Xaarisa, ayay cabsiyar gashay. Id wakti xus hamad ay doontay, ay damacday, daa'ifataani, laba qolo oo minkum, idinka idinka mida mu'miniintii, an tafshala, inay fulayoobaan. Wallaahu, Allahna, waliyuhumaa, gargaarahooda iyo ilaaliyahooda weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inay fulayoobaan Ilaahay baa ka ilaaliyay. Saxaabadii reerahan ka dhashay baa waxay odhan jireen: alxamdu lilah inaannu annagu fulayownay, ceeb naguma aha buu yidhi, farxad bay noo tahay maanta, wayna farax gelisaa inaanu fulayownay maalintaa, waayo waxaanu helnay abaalgudo. Ilaahay baa yidhi: wallaahu waliyuhumaa, labadaa qolo Ilaahay baa weli iyo hiiliye u ah, abaal baan helnay wey. Yacni waxaa masaxday ceebtayada la sheegaayo, wanaagganaan qaadanay baa masaxay wey. Ila Ilaahay baa na siiyey shahaadee. Waan fuleyownay waa dhab, cabsi baa na gashay waa dhab, bile meesha laydin mari waa dhab. Markay na gashayna Ilaahay wixiibuu naga dulqaado, waa kaadda Ilaahay noo hiiliyey. Id wakti hamad ay doontay, damacday, daa'ifataani, laba qolo oo minkum, idinka idinka midii, an tafshala, inay fulayoobaan. Wallaahu, Allah ayaa waliyuhumaa, gargaarahooda ah. Wa cala Allaahi, Ilaah korkii, falyatawakali, ha tala saarteen, almu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Ilahay markuu intaa ka warramay dagaalkii Uxud waa la jabay, waa adigaan arkaya. Ilahay wuxuu leeyahay: maxaad la jabteen? Isweydiiya. Ilaahay soo kii Bederba idiin gargaaray, soo idinkii Beder adkaaday, maxaad Bederna u guulaysateen, Uxudna aad u jabteen? Waa khilaafkii aad khilaafteen amarka nebiga. Halka dambaa laynoogu sheegi doonaa. Rabbi wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaarteen, walaqad waxaa dhaba nasarakum, inuu idiin hiiliyey, idiin gargaaray, Allaahu, Allah, bibadrin, Beder, wa antum, idinka oo adillatun, jilicsan, liita, tiro yar ayuu Ilaahay idiin gargaaray. Walaqad waxaa dhaba nasarakum Allah, Ilaahay inuu idiin hiiliyuu idiin gargaaray, bibadrin, Beder, dagaalkii Beder, wa antum, idinka oo adilla, itaal yar, jilicsan, tiro yar. Fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, lacallakum, mudnidin, tashkuruun, Ilaahay nicamkiisa inaad ugu shukri naqdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Id wakti, nebi Allow, buu Ilaahay idiin gargaaray maalintii Beder, taquulu, aad lahayd, lilmu'miniina, mu'miniinta aad u lahayd markay yaraadeen, alan yakfiyakum, war miyaanu idinku filnayn, an yumiddakum, inuu idinku kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bihalaaثata aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'iga, kuwaasoo munsaliina, la soo dejinaayo. Balaa, inaanay idinku filayn iska daaye, idinku filan. In tasbiruu, waa haddaad adkaysataan oo watattaquu, Ilaah aad ka baqdaan, weliba waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, yacni durbadaba, imakaba, waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, wakhtigoodan, imakaba, durbaba, haadaakani Yumdidkum, Rabbi wuxuu idinku kordhin, rabbukum Rabbigiin, bikhamsata aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'iga, kuwaasoo musawimiina, la suntay, la calaamadiyey buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay kama yeelin, wamaa jacala, kama yeelin, hu oo malaa'igtaa uu idiin keenay, Allaahu Allah, ilaa bushra, faraxgelin mooye wax kale kama dhigin, iyo walitadma'in lakum, idinka ay idiin tahay, iyo walitadma'inna, inay xasisho, quluubukum, quluubtiinnu, bihi, arrinka ay ku xasisho. Wama nasru, hiilimaadka iyo gargaarkuna uma ahaan, ilaa min cindi illaah, Ilaah agtiin buu ka ahaaday, Allihii Alcasiiz, cid walba ka raynayey, Alxakiim, ee maamulka wanaagsanaa, shay walba halkuu ku habboon yahay Allihii dejinayey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg halkan waxaad eegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kow wuxuu tilmaamay Uxud haddii aad jabteen, horta Ilahay waa kii Beder ba idiin hiiliyey. Waxaad ku hesheen hiilimaadka iyo guusha sabir, adkaysi iyo Alla kacabsi. War Ilahay nicmadiisa maad ku shukri naqdaan baa la leeyahy. Uxud iyo amarkii nabigood qaadateen, maantana idinkaa isjabiyey baa la leeyahy. Jabkani xaggiinnuu ka yimid. Ta labaad, nebi Allow, miyaad ilowdaa la leeyahay, miyaanad xasuusnayn markaad mu'miniinta u bushaaraynaysaad lahayd 3000 oo malaa'igaa la keeni, haddii weliba imanka ay deg deg u yimaadaan gaaladuna shan baaba laga dhigi. Hadday weliba imanka deg deg u yimaadaan oy kuwo kale yimaadaan 5000 baa laga dhigi. Xilligaad lahayd miyaad ilowday? Isku soo murtiyeeyo, hadduu malag yimaado iyo haddaad col badan haysatid iyo haddaad hub badan haysatid, intaa midna waxba ma qabanaysa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtan iyo warkani waa si de idinku naftiinnu ay ku yar raaxaysato oo qalbigiinnu ku yar dego oo tiraan wallaahi malaa'ig baaba kula jirta, ilaa haddaad tiradaadu badato amaba aad aragtid malaa'ig kuu soo dhaadhacaysa, waxoogaa naftaa yar dee oggolaanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa guusha iskale? Ilaahay. Tiro iyo badi iyo malag iyo cidna ma hayso, Ilaahay keligii baa hayo guusha, Ilahay keligii baa hayo. Iyadoo wax walba idinla jiraan ayaa haddii la doono laydin jabin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa walitadma'ina ilaa quluubukum bihi buu Ilahay subxana wa taala leeyahay. Qalbigiinnu baa lagu xasilinayay. Sababtu waa maxay? Wama nasru, guushiyo yani ma hayo, ilaa min cindi illah, Ilahay agtiisu bay ka hatay. Ilaahay ninkuu doono uu guulay, guul uu siin doono, kun aha unbu odhan doonaa de wuu iska guulaysan. Tirana kuma xidhna, badnina kuma xidhna, waxbana kuma xidhna. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waxuu haddana tilmaamayaa Ilaahay muxuu Beder u riday, maxay Beder u dhacday, sababta Beder loo riday maxay ahayd? Ilahay wuxuu saa u yeelay waa liyaqtaca, inuu gooyo, darafan, cidhif, gees, min aladiina kuwii akafaruu gaaloobay, aw yakbitahum, amba uu murgiyo, uu hoojiyo, oo fayanqalibuu ay laamaan, khaa'ibiina, iyagoo dulloobay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu Beder u riday ou idinku salliday waa liyaqdaca, inuu gooyo, darafan, cidhif amba gees, min aladiina kuwii ka mida, kafaruu gaaloobay. 70 gaalo waaweyn baa la dilay, soo maha? Inuu gees amba koono gooyuu 70 ka diluu doonay. Aw yakbitahum, amba inuu Ilaahay murgiyuu hoojiyuu doonay. 70 kalena soo lama soo qaqaban, in kale sow aabbahood lama dilin. Dhib wey. Ilaahay inuu murgiyuu doonay oo fayanqalibuu ay laamaan, khaa'ibiina, kuwii hoogay. Haddana waxaa la soo dhex geliyey Uxud. Maantana Nebi Maxamedow, ayaddan waxay soo degtaa lale adiga arkay xadiiska markaasi Imaam Muslim, markii nebiga la dakray ee ilkaha laga daadiyey ee xataa se eeg wixii lala dhacayey, birtii uu sitee dagaalka xalaqado yar bay lahayd oo goobaaban oo bir ah, kuwii baa labadan dhafoor ka galay. Markaasay ku libdheen nebiga, ilaa intuu saxaabi soo cararay intuu qabtay uu ka dhuftay ilkihiisii oo dhooluhu ay ka dhaceen, oo haddana tii kale qabtay, tii kale ka dhacday, oo nebigu dhiiggii baa burqanaya, wada dhiig buu noqday. Markaasaa nebigu isagoo wada dhiiga ayaa wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay: kayfa yaflix qowmun shajuu ra'sa nabiyihim? Qolo nebigoodii dakhartay oo ka dhiijisay siday u liibaani buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ambaas markaasuu nebigu weliba habaaraya uu leeyahay: allaahuma alcan Ilaahu waxaad naxariistaada ka fogeysaa Abi Sufyaan, waxaad naxariistaada ka fogeysaa Suhayl ibnu Camr, waxaad naxariistaada ka fogeysaa yani raggii buu tiriyey de Safwaan ibnu Umaya, raggii odayadaa dhan buu wada tiriyey, wada saxaabada noqday. Nebigu wuu calaacalaya, nebigu wuu isciilkaabiye, yani wuu damqaday. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan. Eeg nebiga waxa ku dhacay: laysa ma ahaanin laka adiga nebi allow min alamri talada shay-un, waxba kaagamay ahaan, adigu talada waxba kuma lihid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw yatuub, Ilaahay hadduu doono, aw yatuuba wuu ka toobad aqbali calayhim ayaga, aw yucadibahum amba wuu naari, fa innahum ayagu mar kastaba daalimuuna kuwa gardaran weeye, waa kuwa gardarane. Ilaahay hadduu doonana wuu ka toobad aqbali, hadduu doonana Ilaahay wuuba naari doona, ee adigu waxba shaqadaada maaha. Raggii Suhayl wuu islaamay, Safwaan wuu islaamay, Abi Sufyaan wuu islaamay, weliba raggii islaamka difaacayay noqday. Ilahay wuxuu leey hadduu doono ka toobad aqbali, hadduu doonana wuu layn doonaa. Waa kuwu nebigu magacaabay. Hadda Ilahay baa aduu shaqadaada ma aha nebi allow, Ilaahay baa taa ku shaqale. Ilahay subxaanahu wa tacala base nebiga loola hadlay. Marka waxaa lagu tusayaa Ilahay inu isagu wax maamulo, wax iska leeyahy. Marka halkan waa gebagebihii weeye. Eeg, waa suuradda waxaa la isdhex wadaa qisadii, waa gebagabaheedii. Halkan waa markii colku uu jabay ee dadkii ay kala wada biiqeen, aynu arki doonno waxyaalaha dhacay ee adka aynu arki doonno, ee nebigu cidlo uu ku soo hadhay, ee uu bastii yahay, ee habaarun uu la gudboonyey, ee uu habaartamay ayaa la leeyahy may Nebi Maxamed. Markaasaa nebigu wuxu uhi: "Allahuma akfir qowmii fa innahum laa yaclamuun." Ila Ilahay baa u diiday, Ilaah u dembi dhaaf buuhi, kuwan waxba ma ogey. Nebiguna ducuu ugu bedelay. Ila Ilahay baa aduu shaqa kuma lihide, wuu u duceeyey nebigu sala Allahu calayh wasalam. Aayaddan, aayaadkan waxaa kaloo lagu fasiray id taquulu. Uxudna mufasiriinta bar baa ku fasira, oo maalintii Uxud baa laleeyahay mu'miniin. Ilaahay wuxuu nebigu ku yidhi: "War mu'miniin, yaridiinna waxba ha arkine, ragga isku sii daaya. Ilaahay maydaan rabin inuu hadduu doono malaa'ig idiin keeno, laakiin Beder baan inagu ku wadaynaa." Rabbi wuxuu leeyahy: id wakti xus nebi allow taquulu aad lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd maalintii Beder, alan yakfiyakum, war miyaanu idinku filnayn, an yumiddakum, inuu Ilaahay idinku kordhiyo, idinku biiriyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaaثata aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati malaa'iga, kuwaasoo munzaliina la soo dejiyey. Balaa, inaana idinku filayn iska daaye, way idinku filan tahay. Xilligaad lahayd nebi allow bal xus. In tasbiru, haddaad adkaysataan, oo watattaqu, aad Alle ka baqdaan, oo xilligaad lahayd xus. In tasbiruu, haddaad adkaysataan, oo watattaqu, Alle aad ka baqdaan, oo weliba waya'tuukum, ay idiin yimaadaan gaaladu, min fawrihim, durbaba, isla imakaba, min fawrihim haada, wakhtigooda kani ah, durbaba, min fawrihim haada, wakhtigooda kaniya, durbaba ay idiin yimaadaan, weliba yumdidkum, Ilaahay wuxuu idinku kordhin, rabbukum Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati malaa'ig ah, oo musawimiina la suntay, la calaamadiyey, calaamad gaara iskale. Malaa'igtii Beder dagaalantay ee waxlaysay, kuwii Beder baa wax laayey. Xunaynna malaa'igtu way dagaalameen, laakiin wax may layn. Haddaba Xunayn cumaamad cas bay ku duubnaayeen, Bederna cumaamad cad bay ku duubnaayeen bay leeyiin ragga siiradu. Markaa malaa'igtaasoo musawimiin la calaamadiyey. Markaa ma eeg, waxa Ilaahay leeyahay: nebi alla, waxaad ka warantaa markaad mu'miniinta ku lahayd, war maanay 3000 idinku filayn? Weliba haddaad sabirtaan, bal hadda u fiirso, way idinku filantahay haddaad weliba sabirtaan ood Ilaahay ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim haada, durbadoodanba ay idiin yimaadaan, imakaba ay idiin yimaadaan, hee, yumdidkum rabbukum, iska daa 3000e, yumdidkum, wuxuu idinku kordhin, rabbukum Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati malaa'iga, oo musawimiina la calaamadiyey, la suntay. Yani xilligaad saa mu'miniinta uga farxinaysay, bal taaba xasuusaa ley nebi allow. Wamaa jacalahu Allah, haddana taasi guul idinmay hayn, Ilaahay baa guusha iska lahaa. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama yeelin, ilaa bushraa, faraxgelin mooye. Wamaa jacala, kama yeelin, hu soo daadejintaa malaa'igta la soo dejiyey, Allaahu Allah, ilaa bushraa, faraxgelin, lakum, idinka laydinku faraxgelinayey.
Tiradiinnii baa yar, waa laydin badiyun baa laydin yidhi, intaabaa idinku fillaatay. Iyo walitadma'ina, inay xasisho, quluubukum, quluubtiinnu, bihi, arrintaa inay ku xasisho. Wama nasru, hiilimaadku ma ahaan iyo guush iyo yacni adkaanshuhu, ilaa min cindi illaah, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiiz, cid walba ka raynayey, alxakiim, shay walba halkuu ku habboonyay dejinayey. Ilahay wuxuu leeyahay anaa sidaa yeelay, anaa malaa'ig keenay. Waxaan malaa'igta u keenay Beder waa liyaqdaca, in la gooyo, darafan, gees amba cidhif, min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay. Koox gaali inay galbato ay socoto ayaan doonay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw ama waxaan doonay yakbitahum, ilaahay inuu hoojiyo, uu murgiyo, oo fayanqalibu, ay laabmaan, khaa'ibiina, iyagii oo hoogay. Anaa doonay buu leh rabbi subxaanahu wa tacaala. Amaa maanta miyaa jabkaad jabtay, Nebi Maxamedow, ay saxaabadaadii jabeen, yacni habaarkanaad habaartamaysaa waxba kuu tari maayo. Laysa laka, kuuma ahaanin, min alamri, amarka, shay-un, waxba kuma lihid. Ilaahow baabi iyo ilaahow naar iyo ilaahow dheeree iyo talada adigu ma lihid buu leh rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw hadduu doono, aw yatuuba, ilaahuu ka toobad aqbali, calayhim, iyaga, aw amaba yucadibahum, wuu cadaabiyo, wuu naari. Fa innahum, ayagu kolba hadday nebigoodii ka dhiijiyeen, daalimuuna, daalimiin weeye. Waa dad gar daran ee ilaahay baa ku shaqale inuu naaro iyo inuu ilaahay ka toobad aqbalo labadaba. Ilaahay in badanna uu ka toobad aqbalay, in badanna halkii buu ku naaray. Walilaahi, ilaah waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cilalyaal waxaa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, waxaa dhulalyaal ku dhex sugan. Yakfiru, wuu u dhaafi, liman axadkii yashaa uu doono, wayucadibu, wuu naari, man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu allah qafuurun, alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun, oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ilahi murjic maal. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaaءu lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama cala sayidina Maxamed.